جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر.
وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في العقيدة، waxaan rabaa maanta mowduuceena aan uga hadli doonaa aadaab alijtimaaciya, aadaabta bulshada laga rabo inay mar walba ay ilaaliyaan, ay ku dhaqmaan, iyo waxyaabaha laga rabo mar walba inay ka fogaadaan. Axibatii fi lcaqiida, Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noo leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Axibatii fi lcaqiida, aayadahan haddaan akhrinay, Ilaah subxana wa tacala wuxuu inooga caddeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah subxaana wa tacaala rumeeyey oo mu'miniinta iimaanka laga helay, laa yaskhar ay yuusan yasin, qowmun qowm qoomka kale yuusan yasin. Laa yaskhar qowmun min qowmin, ay qoomka qoomka kale yuusan yasin, istihzaa, jeesjees yuusan ku samaynin, bisababi faqrihi aw lidacfi qabiilatihi, ama inuu qabiilkiisa inuu daciif u yahay, in ay yacni dad kale liid inay ka mid yihiin, aysan ku xoog badnayn meesha ay waddanka, yaysan dhacin. Marka mu'miniinta ama muslimiinta dhexdoodaba qoom qoomka kale yuusan yasin, jeesjees yuusan ku samaynin, waayo waa jaahilnimo. Nabiga arrintan wuxuu mar walba uu dadka ka celin jiray uuna ku sifayn jiray arrintan qofka sameeyey inuu yahay shay jaahilnimo ah. Axibatii fi lcaqiida, idan Rabbi subxaana wa tacaala halkan wuxuu inooga reebay in dhexdeenna muslimiinta in qabiil qabiil isku daciifiyo, laisku dilo, maxaa la yidhahdaa, dulmiga garab laisku siiyo, sidoo kaleba in la isku yaso ama in jeesjees lagu sameeyo qabiilada la leeyahay xoogaa inay awood badneen, inay xoogaa yacni dacf ay yihiin, daciif inay yihiin, in sidaas oo kale daciifnimadooda ama hadday yihiin kuwa faqiiriina in sidaas oo kale lagu yaso marka ama jeesjees lagu sameeyo yaysan dhacin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa kuwaan maanta la yasaayo, jeesjeeska lagu samaynayo, in Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa inay yihiin kuwa ka khayr badan kuwa dadka jeesjeesaaya. Idan axibatii fi lcaqiida, ha laga fogaado arrintaas oo kale, waayo Ilaah subxaana wa tacaala mar walba qabiil wuxuu u sameeyey litacaarafuu, si dadka isku gartaan, laakiin ma ahan micnaheeda in dulmiga garab la isku siiyo ama in ba yani qoomkan hadday yihiin ama qabiilkan hadday yihiin kuwa awood badan, kuwan daciifiinta inay wixii rabaan ay ku samaystaan, ay dulmiyaan oo xoogooda yani xoog ay wax ku ay u sheegtaan, sidaas oo kale ma ahan. Laakiin litacaarafuu, ina akramakum cinda Allah atqaakum. Marka Ilaah subxana wa tacala wuxuuna leeyahay marka qabiil iyo shucuub badanaa idiin sameynay, idinku abuurnay. Maxaa yeelay qabiil sababta loo sameeyey maxaa waaye? Litacaarafuu, si aad ku garataan keliya, si aad isku aqoonsataan. Idan in isku dulmiyo ama garab in isku siiyo dulmiga, arrimahaas oo kale in laga fogaado waayo. Axibatii fi lcaqiida, Ilaah wuxuuna leeyahay dumarkana sidoo kale ayagana aysan arrintan haddaan tilmaamnay aysan sameynin. Walaa talmizuu anfusakum, walaa talmizuu anfusakum, haddana ha isceebeenina dhexdiina, ha isceebeenina. Anfusakum yani naftiina ha ceebeenina. Maxaa sababta anfusakum loo dhahay? Bimacnaa walaalkaaga isko yacni naftaada, qofka naftiisa miyuu caayi karaa, miyuu ceebeen karaa? Waa maya. Waxaa laga soo qaaday marka naftaada ha cayni, waxaa lala jeedaa markaad walaalkaaga muslimka aad caanayso.
Waxay la mid tahay si qof naftiisa ceebaynayo oo caanayo. Waayo, Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu waa walaalo. Idin mar haddii walaalo ay yihiin, qofku markaad caayso walaalkaaga, maxaa yaad caasay? Naftaada caasay, jirkaaga qayb ka mid ah ayaad caasay. Idan ha laga fogaado in dadka dhexdooda ay isceebeeyaan, iscaayaan, waxyaabahaas oo kale qofka inuu ka fogaado qofka muslimka. Sidoo kale Ilah wuxuu naga reeba haddana: "Walaa tanaabazuu bilalqaabi", magacyada qaldan, naaneesyada qaldan oo qofka muslimka walaalkaa kirahsada, dhibsada, ha ugu yeerin. Waayo, Ilaah wuxuu ku tilmaamay "bi'sa lismu lfusuuq", magacyadaas dadka kuwa ugu yeera inay yihiin kuwa faasiqiine. Mar ay mu'miniin Ilaah subxana wa tacala ka dhigay, jaahilnimadii uu ka saaray, in haddana ayagoo mu'miniin ay yihiin, iimaan Ilaah subxana wa tacala ay rumeeyeen, haddana inay naanees qaldan, magacyo qaldan dadka inay ugu yeeraan waa arrin aad iyo aad u xun, waa dembi aad iyo aad u weyn, waa fisqinimo, faasiqa lagu gaaraa. Nabigana alayhi salatu slam wuxuu dhahay: "Sibaabu lmuslimu fusuuqun", muslimka la caayo, caaytintaas waxay gaartaa qofka inuu noqdo qof faasiqe. Idan faasiqataa markaad walaalkaa muslimka aad caanayso, bimacnaa fusuuq maxaa lala jeedaa? Aw faasiq ay khaarijun can taacati illah, qofka markuu ka baxo, aw khuruujun can taacati illah, qofka markuu ka baxo Ilaah subxana wa tacaala taacadiisa. Axibatii fi lcaqiida, idan maxaana laga rabaa marka naaneesyadan qaldan oo xunxun oon dadka annaga maalin kasta isku yeerno in laga fogaado. Bulshada maanta markaad si fiican u fiiriso, maanta waxaad maqlaysaa jeeri, laangare, jiis, ilbuun, weershi, madoobe, yacni magacyo aad u khaldan. Maca daalik waxaa laga yaabaa qofkan aad madow aad ku tilmaamayso, naaneeskan xun aad ugu yeerayso, magaciisa waxaa laga yaabaa inuu yahay Muxamed calayhi salatu wasalaam, magacaas inuu wato. Waxaa laga yaabaa haddana magac aad u qurux badan sida Cabduraxmaan, Cabdullah, magacyadaas ay qurux badan asigoo wata ayaad haddana waxaad ugu yeeraysaa jiis iyo jeeri iyo waxyaaba la mida aad u xun aan meeshaan aan ku sheegi karin. Idan axibatii fi lcaqiida, sidoo kale marka naaneesta qaldan oo xun walaalka muslimka ka fogey. Idan axibatii fi lcaqiida, marka isku daya in waxyaabaha haddaan soo tilmaamnay dhanba in qofka muslimka uu ka fogaado, in laga fogaado loo baahan yahay. Maxaa yeelay, waayo haddii laga fogaanin, aan laga toobadkeenin, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Waman lam yatub", cid aan ka toobadkeenin arrinkan qaldan, xumaantan, "fa ulaa'ika hum aldaalimuun", kuwaas waxay yihiin dad daalimiin ayay yihiin. Maalinta qiyaamana cuquuba Ilahi subxana wa tacala ayaad la kulmi doontaa, cadaab ayaad la kulmi doontaa. Ilaahay subxana wa tacala aayadda ku xigta wuxuu leeyahay marka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwa iimaanka laga helay oo mu'miniinta, "ijtanibuu", ka fogaada, "kaiira min aldanni", in badan oo danniga ka fogaada. Maxaa yeelay, "ina bacda danni ithmun", malaysiga qaarkood, danniga oo xun, dannu su liakhiika qaarkood waxay keentaa ithmun, waa dembi. Sidoo kale, "walaa tajasasuu", hana isjaajuusina, yaysan dhicin qaarkiina qaarka kale ama axadkiina axadka kale ceebtiisa inuu raaraaco, kadibna bulshada dhexdooda uu soo dhigo, uu ka sheekeeyo. Yuusan dhicin arrintaas, yaysan dhicin, yuunasan samaynin, waana dembi aad iyo aad u weyn. Sidoo kale Ilah wuxuuna leeyahay marka: "Walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh." Aayaddan bal si fiican u dhegeyso. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaa yaktab bacdukum bacda", qaarkiina qaarka kale hee yuusan xaminin. Waayo, xanta waxay dembigeed Ilah subxana wa tacala wuxuu ka cabiray siday u xun tahay, sidii "ayuxibu", miyuu jecel yahay, "axadukum", midkiina, "an ya'kula", inuu cuno, "laxma akhiihi meytan", hilibka walaalkiisoo dhintay oo meeda inuu cuno miyuu jecel yahay? Markii sidaasuu samaynayo ey waxaa laga soo cabiray oo nabigna sheegay calayhi salatu salaam in qofku markii walaalkiisu xamiye inuu la mid yahay sidii qof hilibka walaalkiisa meeda oo cunayo. Walaalkaaga oo isku hooyo isku aab aad tihiin, ma cuni kartaa hilibkiisa asigoo weliba dhintaba? Miyaad cuni kartaa meedkiisa? Waa maya. Idan xanta marka heerkaasay gaarsiisan tahay. Axibatii fi lcaqiida, maanta darjimanka markii la fadhiisto wax kale lagama sheekeeyo aan ka ahaynin xanta. Hebelahay saanuu dhahay, hebelahay saanay dhahday, hebelahay saan waaye, hebelahay saan waaye. Yacni maanta o dhan waxaa la haystaa qof meesha ka maqan ayaa la haystaa, waana kiiba, waana xan. Markaad sidaas samaynaysa marka waxay la mid tahay sidii qof hilibka walaalkiisa meeda dhintay oo walaalkiisa isku hoy aab isku aabah oo cunaayo ayaad la mid tahay. Idan fiiri khatartan aad ku weyn. Maca daalika bulshadeena maanta waxay ka tahay shay aad iyo aad basiit u ah, shay aad u fudud, qof kasta iska sameeya. Gabdhaha hadday meel isku imaadaan, dumarka hadday meel isku imaadaan, wiilasha hadday meel isku imaadaan, Wax kaleba lagama sheekeeyo, badnaanba waxaa laga sheekeeyaa hebilaysaan waaye iyo hebilaysaan waaye. Idan axibatii fi lcaqiida, idan xanta ha laga fogaado, waa arrin aad iyo aad u halis ah, aadna u xun. Axibatii fi lcaqiida, waxaa ka mid ah caaytinta qofka waalidkiisa la caayo. Nabiga alayhi sala slam wuxuu dhahay: ina min akbari alkabaa'ir, dembiyada kuwa ugu weyn oo qofka gala oo Ilaah subxana wa tacala laga gala waxaa ka mid ah an yalcana alrajulu waalidayhi ow an yasuba alrajulu waalidayhi, qofka waalidkiisa inuu caayo ama qofka waalidkiisaba inuu xamiyo, maxaa la yidhahdaa, inuu lacnado. Maanta ma dhaci kartaa ama ma jiraa qof waalidkiisa lacnadayo, qof waalidkiisa caaynayo miyaa jiro? Haa, way buuxaan. Weliba markaad imaaddo waddankeena Soomaaliya ama dadkeena Soomaaliyaba, meel kastay adduunka ay ka wada joogaan, waa la iscaana haddii la dhaho, qofka ugu horeeya la caayo waa hooyo macaan. Ma aqaan aniga dembiga hooyo ay samaysay, gefka ay samaysay ma aqaano, mise ma waxaa keenay qofkaan hooyo caanaayo inuu jaahil yahay, mise inuu caaqun liwaalideyn uu yahay, mise inuusan garanayninba qiimaha hooyo ay leedahay. Waayo qofka hadduu garto qiimaha hooyo ay leedahay, ma laga yaabo marna inuu hooyadiisa caayo ama hooyadiisa uu lacnado. Saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, wa kayfa arajulu yancunu waalidayh? Sidee qofka waalidkiisa u lacnadi karaa? Qofka waalidkiisa sidee u caayin karaa? Markaasuu nabiga calayhi sala slam wuxuu dhahay: yasubu aba arajuli fayasubu abuuh, fayasubu abaahu, fayasubu umma arajuli fayasubu ummah. Qofka wuxuu caanayaa qofkan kale walaalkiisa hooyadiisa ayuu caanayaa ama aabbihiisa ayuu caanayaa. Markaasay waxay la mid tahay si qof hooyadiisa iyo aabbihiisa caanayo ama lacnadayo. Nabiga sidaas ayuu dhahay. Aniga laakiin saa idin sheegay, qofka markii sidaan oo kale caytintan uu ku caytimaayo, oo weliba caytin aad u xun, caytin foolxumadiisa foolxumo ay dhaaftay, ayaan anaga maanta isku caynaa. Aniga ma aqaan caytin kal dhanba dhammaatay, yacni caytin oo dhanba, ayadooba caytinta o dhan Ilaah naga celiyey, maca daalika caytin nooc kale dhan mala waayey aan ka ahayn in hooyo aabba la caayo bis. Run ahaantii aniga ereygaas afkayga xataa maku soo qaadi kari. Haddaan dha xataa tusaale a idin tilmaamo caytinta hooyo la caanaya aabbo, idinku waa taqaaniin, intaasaa idinku filan, intaasaa idinku filan. Qof kastana wuu yaqaanaa maanta, qofka yar, wiil yar iyo qof weynba. Maanta haddii waa la iscaana haddii la dhaho, qofaa la caana haddii la dhaho, awal shaksin qofka ugu horeeya la caayin doono waa hooyo. Meesha waxaa kaa muuqato Soomaali ahaan anaga in qiimaha hooyo ay leedahay iyo aabbo ay leeyihiin labada waalid inaan anaga garanaynin, badankeen inaan garanayn. Waayo qofka hooyo qiimaha ay leedahay si fiican u yaqaano, macquul ma tahay in hooyadiisa kelmadda faaxishadaas xun afkiisa uu ka soo saaro, uu caayo hooyadiisa? Macquul maaha. Idan axibatii fi lcaqiida, waad dareemi kartiin ereygan aan tilmaamayo, caytinta aan tilmaamayo, ha laga fogaado hana laga digtoonaado. Waayo nabigu wuxuu tilmaamay inay tahay min akbari alkabaa'ir, dembiyada Rabbi subxana wa tacala laga gala kuwa ugu weyn ay ka mid yihiin. Idin ka fogaada. Axibatii fi lcaqiida, ma rabo inaan ku dheeraado nasiixooyinka, waayo dadka badanaa ma jeclaan maanta daqiiqadaha badan oo nasiixooyinka, waanida, wacdiga, khayrka ma jeclaan. Laakiin haddii la dhaho maanta ciyaara la daawanaa ama filna la daawanaa ama TikToka maanta qofka iska gala iska baashaal haddii la dhaho ama YouTube, waxaa laga yaabaa saacatayn, 3 saacaad inuu waqtiisa ku bixiyo. Laakiin markay imaado in khayr laga hadlo ama waani ama wacdi oo weliba Ilaah subxana wa tacala inoo dhoweynaayo, qofku waa dhibsanaa, waa kirahsanaa. Axibatii fi lcaqiida, hadday idin soo gaarto khayrkan wanaagga aan nila jeclaaday, isku daya idinkana walaalihiina kale aad gaarsiisaan. Videogan waxaa idinka codsanayaa kumanaan qofoodo inay gaarto, waayo maanta bulshada markaad fiirso, mujtamaca anaga qaabkaan u dhaqmayno waa qaab aad iyo aad u xun. Nabiga calay slam wuxuu dhahay: ittaqi illaaha xayumaa kunta. Ilaah subxana wa tacaala ka baq oo ka cabso meel kastaad joogto. Haddaad guri hoostiisa aad ku jirto, sariirta hoostiisa haddaad ku jirto, qolka haddaad isku xirto, yacni meel lagaa garanin haddaad joogtid, meel allaa meeshaad joogto joog, Ilaah subxana wa tacala mar walba ka cabso, cadaabtiisa ka baq, ka xisho Ilaah subxana wa tacaala. Hablaha oo maanta TikTok ku nyiikinayo, gabdhaha da'da yarta quruxda badan, laakiin maca daalika ay naftooda waxaad mooddaa inay Ibliis u iibinayaan lacag yar aan qiimo lahayn. Aad maanta waxaad arkaysaa TikTok intay furato ayay lacag yar ay waxay ku samaynaysaa, marka Ilaah subxana wa tacaala caradiisa ayay ku raadinaysaa lacag say ku heli lahayd. Axibatii fi lcaqiida, walaasheeda qaaliga qiimaha badan, isku day arrintaa inaad ka fogaatid. Risqiga Ilaaha bixiyo, xalaasha Ilaah subxana wa tacala ku siiyo, ku kalsoono oo ku qanac.
Ku raali noqo, taasaa kugu filan, taasaana ku habboon, taasaana wanaagsan oo qofka xasiloon uu ku hela naftiisa, sharaf iyo cizina waad ku helaysaa. Laakiin markaad naftaada aad shaytaan Ibliis aad u iibiso, waa arrin aad iyo aad u halise, khatare. Idan axibatii fi lcaqiida, kadib nabigu wuxuu dhahay: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Dadkana waxaad la macaamishaan, aad ula dhaqantaan dhaqan aad iyo aad u wanaagsan. Marka diinteenna mar walba sidaanayna amraysaa. Maca dalika laakiin aaway qofka ku dhaqmi lahaa? Aaway qofka raaci lahaa ariiqa nabiga calayhi salatu wasalaam, manhajka nabiga? Aaway qofka ku dhigi lahaa oo ku camalfali lahaa? Aaway? Meeshaan ku joojin doonaa. Keliya waxaan idinka codsanayaa inaad gaarsiisaan dad badan si arrintan ay ka digtoonaadaan, ay ka fogaadaan, si bulshadan ay naqdaan bulsho isjecel, bulsho isku soo dhowaada, bulsho issoo booqda. Sidaas siday u naqan lahaayeen isku dayna idinka, axibatii fi lcaqiida, walaalkiin aad gaarsiisaan. Hadday idin soo gaarto videogan, share gareeya oo faafiya, meel kasta ku share gareeya, ku faafiya, si Ilahi subxana wa tacala idinkana ajri xasana idinka siiyo, anagana Ilahi subxana wa tacala ajri xasana naga siiyo khayrkaan idin soo gudbinay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار. ونرسل.